الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal abwaabtii ducooyinka ayaan weli inoo socotay. Baabkii inta badan nusqooyinka aanay tarjamo gaara aan lahayn, laakiin dee ducooyinkiinbuu kuba tacalluqsan yahe, ayaana waxay noo harhsanayeen oon ku dhex jirnay. Markaa wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثna aadamu qaala xadaثna shucbatu can iljurayriyi can abi Cabdillaahi alcanaziyi can Cabdillaahi bni الصaamiti can abi darin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka kolley qaaliban dadaan soo aragnay weeye. Sheekhan Bukhaari Aadam ibn Abi Yaasna bilowyadii kitaabkaba waynu soo aragnay, Shucbana dee isuma sheegaynaba. Marka caniljurayriyi, Shucba Jurayri nin nisbadaa leh, kolley jiimtu way damisan tahay, aljariiriyi maaha, waayo kutubta iyadna aljariiriyi way jiraan. Aljurayriyi waa nisbadan, waa nin taabici ah oo taabiciintii ugu dambeeyey ama raggii ugu yaryaraa kaba mid ah. Kolley nisbadiisana waa loo yaqaanaa, magaciisuna Saciid ibnu Iyaas ayaa la yidhaha, waa Saciid ibnu Iyaas Abu Mascuud, waa nin reer Basro ah, waa nin hiqa ah, waa nin taabici yaroo saxaabadii wax ka arkay. Kolleyna arrinta la sheego waxa weeyaan, walow ninkaa hiqadii lagu kalsoon yahay xifdi fiican iyo dabdi fiican lahaa, sida uu cadaalaba u lahaa. Sanadii ugu dambeysay ama saddexii sanadoodii adigu ugu dambeeyey cumrigiisa xifdigiisu waa xumaaday, oo waxaan ikhtilaadka ay culimaaulxadiid kaba cabiraan ayaa ku dhacay oo kuba yimi. Dee riwaayaadkiisuna kutubta way ku badan yihiin, culimmaduna waxaa dee daabitku ama waxa lagu xadeeyaa uu yahay ikhtilaadka ama xukunkiisu yahay. Intii aan ikhtilaadkaasi ku dhicin xadiidkii uu warinayey iyo intii ikhtilaadku ku dhacay wixii laga maqlay haddii ay kala soocantoo la kala garanayo, wixii qabla alikhtilaad waa xujo, waa la qaadanaya kol hadduu hiqo dee sidiisa uu ahaa oo wax kaloo marka horeba loo daciifiya aanu jirin. Wixii bacda alikhtilaadna waa laga tegayaa, dee waa xadiidyo aan dabdisnayn baa meesha imanayo, xifdi xumaadayba weeye. Ta lagu kala dabdiyaana kolley waa dadkii isaga laba kulmay. Marka ninkan Saciid ibnu Iyaasna Shucbahan imika xadiidka inooguba sugan iyo labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo Ismaaciil ibnu Culay iyo ragleh waxay la kulmeen qabla alikhtilaad, intii xadiidkiisu hagaagsanaa fayooba, oo Shucba waa dadka iyo labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo bal maalan Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith iyo ragga la kulmay qabla alikhtilaad, oo bal marka waa xadiidkiisii dee inoo sugnaa weeye. Saciid ibnu Iyaas baan nidhi. Kolley waxaan kitaabka bilowyadiisii laba meelood kaga soo aragnay nin la yidhaaho Abu Camrin Ashaybaani oo taabiciya, laakiin taabici weyn oo mukhadrama, kunyada isuma eka ee laakiin waxay iska shabahaan magaca, oo ninkaasna Sacad ibnu Iyaas baa la yidhaha. Xadiidkii koowaad buu ku jiray oo sanadkiisa inoogu jiray, xadiid ka dambeeyana waa ku jiray Abu Camrin Ashaybani. Markaa xagga magaca iyo aabbahay isku dhow, midna ku kulmaan midna isku dhow yihiinoo halka ninkan aan leenahay waa Saciid ibnu Iyaas, ninka waa Sacad, Sacd ibnu Iyaas Abu Camrin Ashaybani, waana mukhadram, halka kani taabici yar yahay oo midharkii ugu dambeeyey asxaabta soo gaadhay. Kaasi waqtigii rasuulka ilaahay baa nin jiray buu ayaanu markaa rasuulka ilaahay arkin la kulminbe, laakiin nin room buu ahaaba waqtigii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ee inta lagu qaldami karaa waa Sacad iyo Saciid, Iyaaskina waa isla mid, Abu Camrin waa Sacad, Aljurayrina waa Saciid. Waxaa sanadka ku xiga Abu Cabdillaahi Alcanazi, waa sida ii taalle aniga nuskhadaydan, nuskhooyinkiina qaarna waxaa taalla deetan imaka Abu Cabdillaahi Alghanawi. Markaa kolley Adabulmufradkan nuskhooyinkiisa qaar Alcanaziyi way dhaceen, qaarna Alghanawiyi ayaa dhacday. Ninkuna waa nin Dee kunyadiisan macruuf ku ah iyo nisbadiisan, laakiin magaciisana la yaqaano. Magaciisa waxaa la yidhaha Ximyariyu bnu Bashiir, waa sida lafdigii nasabka, Ximyariyu bnu Bashiir ayaa la yidhaha Abu Cabdillaahi. Waana nin hiqa ahoo taabiciya, oo dee waa kan imakaba adigu waa taabici, walow taabici kale uu ka sii warinayo, laakiin iyadoo uu bal xadiidkiisa waa xadiid keliyana, waa kan aan hayno, isku alfaad bayaanay noqonin boo lafdiga ku kala dunaadeene. Kitaabkeennana uu ku sugan yahay, Muslimna wariyey, Tirmidina wariyey, Camalulyowmi waleyla Nasaa-ina uu ku wariyey kitaabkiisa adkaartkiiyo ducooyinkiiyo taa uu kuba ururiyo Camalulyowmi waleyla laba yidhaahe madbacaysan. Isaguna lafdigu wax yarbaa dee sa Muslim iyo markaan eegna kan waa ka duwanyo, intan ma leeka. Bal waxaan leeyahay xadiidka keliya aanu kutubta ku leeyahay, kutubta aan tilmaamay kan oo keliyuu ku leeyahay, sida dee bal maalan in Tahdiibulkamaal iyo kuba sugan, walow Tahdiibu Tahdiib malaa raawiga hore iyo isaga wax isyar weydaari uu ku yar jiraa xagga riwaayada. Bal waxaan leenahay waxaa ku sugan kutubta saa Muslim oo kale Abu Cabdillaahi Aljasriyu, oo Canazina kuma sugna, Alghanawina kuma sugna, ee Aljasriyu oo jim iyo siin ah ayaa nisbadaas baa ugu sugan, waana reer. Laakiin Canazan marka la eego waa jilib reer Canaza ka mida ayuu jasriga noqonaya, oo dee Muslim baaba waxaa saxiixiisa dhacay imaka Aljasriyu min Canazata, waa reer Jasre oo Canaze kaba mida. Markaa jilib Canaze ka mida ayaa jasri tay, waana sidaa kutubta inoogu sugna, waa nin keliya. Laakiin wax dee Alghanawiyu nisbadaas inay iyagana Canazi ishoosgelayaan, Jasri inay ishoosgelayaan iyo kale nuskhooyinka qaarkood se dhacay taa war uma hayo oo mana hayo. Dee nasabkiina kale malaa cilmi gaaru isagaba baahanaya iyo xagga nisbooyinke. Bal waxaan leeyahay Alcanaziyu tan aniga ii taalla iyo Aljasriyuda Muslim iyo dhacday say arrintu kale tahay waa wax keliya, waa taas weeye. Laakiin Alghanawiyu oo nisbatun ilaa bani Khaniyin, taas iyada waxa imaka ii sugayo ama aan idhaaho waa ka raadkeedu ama sidaasay macnuu yahay ama reerkan ii gelaysaa, taas iyada ma garanayo. Cabdullahi bnu Saamit iyo Abudarna dee saxaabiga iyo ninkan adeer rum uu ahaa, walaalkii baa dhalay, isagana axaadiis horan kuba soo maray, horan u soo maray. Wuxuu yihi marka Abudar can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: axabulkalaami hadalka loogu jecel yahay ilallahi ilaahay xag. Dee markaa waa fadligiisa iyo hawaabkiisa badan iyo taasna calaama iyo ishaaray u tahay hadalka ilaahay xaggii looguba jecel yahay. Waxa weeye subxaana Allahi laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdi. Waa adigu dikri ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dikriga waxyaalihii uguba fadliga badnaa kulansatay. Dikri oo dhan haddii laa ilaaha illa allahu ay markaa ugu sarraysa, sida xadiid kuba yimi afdalu dikri laa ilaaha ila allahu, way kuba sugan tahay. Dee subxaan Allahi wabixamdihina iyadana waaba in marka la eego rasuulka ilah yihi axabu lkalaami ila llahi arbac: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, iyo kelimataani xabiibatani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, dee adigu thaqiilatani fi lmiisaan, khafiifatani cala lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bal adigu in kalaamkii Ilaahay ugu jeclaa wax isaga lagu xuso oo dikri ahaan loolaba yimaado ayay tani tahay. Waa dikrigan kooban fadliga badan leh. Kolley waataan lahaa Muslim alfaada xadiidku waa xadiidkan keliyuu leeyahay Abu Cabdillaahi Aljasri, way kala duwan yihiin oo Muslim oo kale Abudar isagoo rasuulka Ilaahay weydiiyey axabulkalaami ilallahi, dee qolooyin kalena oo si ay la wareegeen, ayaa waxaa jawaabtii ahayd rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: Mastafa allahu limalaa'ikatihi subxaana Allahi wabixamdih, oo macnaa intan subxaana Allahi laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir iyo walaa xawla walaa quwata ila billah iyo kumay sugnayn riwaayada Muslim iyo way ka gaabnayd. Ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa yusabixuuna bixamdi rabbihim, malaa'igtiisa u doortay ay ku tasbiixsanayeen, kaas baa kalaamka loogu jacayl badan yahay oo ha ah subxaana Allahi wabixamdihi. Intaas kooban baa Muslim iyo ay ahayd. Bal xadiidka le fadliga dikrigan Ayaa inooguba sugan iyo dee inay cibaaraadkan iyo alfaadahan dikriga axabulkalaam ilallahi ay yihiin. Xadaثna slt bnu muxamedi qaala xadaثna mahdiy bnu maymuuni can iljurayriyi can jabri bni xabiibi can umi Kulthuum bni abi bakrin can caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal Salt bnu Muxamed Albasri Abu Hamaamin Alkharaki waa nin dee sheekhyada Bukhaari raggoodii ugu ama waaweynaa kaba mid ah, walow dabaqa ay kaba horeyso. Xaafid ibnu Xajarna kaba cabiray ee saduuq inuu yahay min kibaari alcaashira. Kolley sheekhiisuna Mahdiy bnu Maymuuna waa nin hiqa ah oo dadkii bal taabiciinta ugu waaweynaa uun ama atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida, walow siqaara taabiciinna kollay midharhkoodii ugu dandambeeyey uu la mucaasarooday ama kuwooda yaryaraa dabaqadaa saxaabadii wax ka mida uu soo gaadhay. Bal Jurayrna waa kan imakaan soo haynay, Jabr bnu Xabiibna waa magacyadan dee kolley Jabri yar ya, laakiin dhowr baa ruwaadda jire. Waa nin hiqa ah, luqadana yaqaana. Kolley Mahdi ibnu Maymuun in yarna kaba weynay, isla dabaqa yinun saadisowna iskuba yihiin oo kitaabkeennan Adabulmufrad iyo Ibnu Maaja kitaabkiisa inoogu sugane, waa nin hiqa ah. Haddaba Jabr ibnu Xabiib wuxuu ka warinayaa maanta Umu Kulthum ibnata Abi Bakrin, waa Abubakrin Isidiiq, waa Caaisha iyo Asma iyo walaashood ilma Abi Bakrin. Kunyada waa magaceedii baaba kan ah dee oo kunyada laftigeeda kuba yimi Umu Kulthuumin. Waa taabiciyadoo iyadu walow aabaheed rasuulka Ilaahay 2 sanadooduu kaba dambeeyey khaliifatu rasuulillaahi, laakiin haddana iyadoo caloosha ku jirtu Abubakrin dhintay. Eeg, xamli bay ahayd ama calooshay ku jirtay markaas oo waqtigaasuu dhintay oo may arag aabaheed Abaabakrin. Waa taabiciye, taabiciinta kuwii ugu dabaqadii hore taabiciinta ah, waana haweeney hiqa ah. Bal maalan taas oo kitaabkeennana waa tan ku sugan, Muslimna riwaayo way ku leedahay iyo Nasaa-ina way ku leedahay iyo Ibnu Maajahba. Bal kolley karaamo lasoo naqliyo Abubakrin oo kutubta ku sugan ayaa waxaa jirtay markii Abubakar intaanu wafaadin ayuu Caaisha radia allahu canha uma almu'miniin kolley dhulkii uu qaabo ku lahaa wixii ka soo go-ayay wax kaba mid ah oo ilaa waxoogaa wasqiya ah ayuu siiyey, laakiin may qaadan waqtigaas. Iyadoon weli qaadan ayaa waxaa yimi dee geeridii Abubakrin ama xanuunkiisii baa yimi, uu dhiman doono, u arkay dee inaanu ka kacahaynba, kaas baa yimi. Wixiina waaqay hibaduna dee qabdi bay ku hiba taam noqotaaba weeyaan, ama kuma taam noqoto ilaa bilqabdi hibadu. Markaasuu Abubakrin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ku yidhi Caaisha uma almu'miniin, isagoo sheegay dee cid bal maalan waxhaysata dadkiisa cidda ugu jeceliyay ina ay iyada tahay, cid baahi ay ku timaadana ciday ugu culus tahay ee uu aada iyo aadna ama dee aanu jeclayna inay iyada tahay, ayaa wuxuu ku yidhi haddii aada hore u qaadato waxaan eeg waxaan uu siiyey, haddaad hore u qaadato dee waxaad qaadatay bay ahaan layd, adaa yeelan lahaa, laakiin iminka kol haddii xaaladan aanay soo gaadhay iyadoonad wixii helin, waa maal waaris, waa ruux dhexlayay, dadka warasadii baad ka mid tahay. Markaa cibaaru raaciyey inamaa huwa akhawaaka wa ukhtaaka, dee xoolahana cidda kula yeelanaysaa dad shisheeye ah ma aha, waa labadan nee walaalatin iyo labada habloodii walaalatin, taas baa kula yeelanaysa xoolahan. Kol haddaanad markaa dee aanay xiyaaza jirin iyo inaad koobtay wixii malihay imaka malihid oo khalaas anna kuma tasarufi kara weeye waqtigan kole haddaan soo gaadhay, dee qadar thuluthun baaba dee waa sida wasiyadoo kalea tasarufka mariidku markuu heerkaa yahay arrintiisu ay noqonaysaa. Caaisha dee iyaduba taa way garanaysaa, waxay tidhi bal gartaye labada aan ninan walaala nahay waan gartay oo dee waxaa markaa noolaa Maxamed iyo Cabduraxmaan, oo Cabdiraxmaan waa isku bah, Maxamedna Asmaa bintu Cumays baa dhashay. Maxamedna markaas waxaa laga yaabaaba dee inuu hadduu ugu wenyay 3 sanadoodna umay buuxsamin markaas Maxamed. Ee dee aniyo Asma un weeyaane xaggay ta kale jirtaa ee walaashay ah, xaggii hablihiibaa Asma un baa jirtay. Markaas baa wuxuu yidhi Abubakrin.
Duu badni binti Khaarijata uraaha bintan. Waa haweeneydaa ina Khaarijo, waa haweeney Ansaar ahayd oo u qabay. Haweeneydaa ina Khaarijo caloosheeda waxa ku jira weeyo, waxaan u malaynayaa, waxaan filayaa inan inay tahay. Dee waxaa dhalatayna dabadii Umu Kulthuum, oo dee waa karaamaadkiisii baa laguma tiriyaa. Waa cibaaradii dee duu badni binti Khaarijata, ina Khaarija caloosheeda ta ku jirta weeyaanoo waxaan filayaa amaan u malaynayaa inan inay tahay. Waxaana dhalatay Umu Kulthuum bintu Abi Bakrin. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala kitaabkiisa nin aada u muhimka ah ee Tahdiib alasmaa'i waluqaat, ee magacyana uu ku dabdiyo, luqaadna uu ku dabdiyo. Kolley asalka hore wuxuu ahaa shan kitaab oo kutubta ugu ahamsan madhabka Shaafici ah, wixii magac dhacayna inuu tarjameeyo, wixii luqo dhacdayna inuu ku dabdiyo, laakiin dee kitaabkaa gaar loo isticmaalo magacyadaasna dee marka la eego kutubtii taraajimtana waa labada juz ee hore, iyo kutubtii luqada waa juska dambe ayuu kaba mid noqday Tahdiib alasmaa waluqaat. Laakiin asalku taasba ayaa waxaa dhacay markuu dee halka akhawaaka wakhtaka ama uu kolley anwaacda uu joogo un waxyaalahan dee marka la eego taraajimta kaba yimaada halkaa umuuraha ku soo qaadiya masaladiiyo kutubtay dhacdayba ama karaamadane. Laakiin markuu haddana Umu Kulthuum tarjamadeeda joogo ee uu arrinkaa horena soo qaaday ayaa wuxuu cabiray waa tasawajahaa Cumar, Cumar ibn Alkhadaab ayaa guursaday. Taas ayaa waa sida dee Tahdiib alasmaa waluqaat. Waxaan filayaa un waa sheekha sabqu qalam ka dhacay ama sahwi ama dee kolley ishtibaahun halkaa dhacay un weeye. Walow kitaabka dabcadan dabcad dee laga shaqeeyo la taxqiijiyo oo muraama tacliiqaad le ma aha ee cibaaradaas kolley waa cibaaro aada moodo ama waxbaa dhaco. Waqtigaa dee Cumar dhintay xataa ayay 10 jir ahayd iyadoo Umu Kulthuum ayay ahaydba. Ishtibaahuna xaggu ka yimi, waxaa jirta Umu Kulthuum bintu Caliy bni Abi Aalib baa jirta oo ay dhashay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka ilaahayna dhalatay iyadu, taas baa jirta. Waana ina Cali bni Abi Aalib, Faatimana dhashay. Waxaa guursadayna Cumar ibn Alkhadaab. Way ka yaroonayd iyada Umu Kulhuumtan, way kaba yaroonayd bale walow da ahaa iyadna ay yarayd yarayd oo bacdigood ay soo naqliyaanba xataa markaa hore dee Faatima iyadoo dee arrintiisu weynidii tafaawudkaa weyne ka jiray dhexdooda inaanu guursan, haddana kolley sida dee uu isaguba wariyey nasab kasta inuu go'ayo maalinta qiyaamaha iyo sababka rasuulka ilaahay nasabkiisa un mooyiye, bal si uu halkaasun wuxugaba galo ayaa guurkii Cumar ahaa. Kolley waxay u dhashay inan Zayd la odhanayay, gabadh Ruqaye la odhanayay. Iyadiyo inankeedaa Zaydna mar bay wada dhinteen saacad keliyoon la garanayn, isaguna waa yaraaye koodii horeeye aan laba garanayn, waa Umu Kulthuum bintu Cali iyo taas. Bal haddaba taasaa jirto, xataa isba kitaabka uu soo dhigto mar horeba kuwa soo aroortay ama meel halkaa ahayn uu inankeeda tarjamadiisiiyo ku soo arooriye. Kolley ishtibaa halkaasu kaba yimi. Umu Kulthuum bintu Cali buu Cumar guursaday. Ama Umu Kulthuum bintu Abi Bakrin waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ka raawiga iyo hooyadii iyo bal markaa kolley may hayne. Bal waxaan leeyahay un haddii dee ciddii Tahdiib alasmaa halkaas horta dee nuskhadaydan waa sida taallo oo ah in uu Cumar guursaday, laakiin arrinku maahay, waa Umu Kulhuumta kale ina Cali. Waxay tidhi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi Umu Kulthuum, Caaisha tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa ii soo galay, waa gurigii, walxaal ana usalli, anigoo tukanaya, walahu rasuulkii ilaahayna xaajatun, xaaja u sugnaato, dan buu lahaa. Fa abdatu calayhi, dee salaaddii bay ku raagtay iyo ducadii oo markaasaan kadib dhacoon kaba raagay. Fa qaala wuxu uhi: ya Caaishatu, Caaishaay, calayki korkaaga waxa ah ood laasimtaa bijumali ducaa'i wa jawaamicin, manaa ducooyinka jumlooyin jamcu jumlatin weeye, waa kuwooda dee urursan, alfaadahoodu kooban yihiin, macnahooduna uu ballaadhan yahay, uu badan yahay, kuwa caynkaasa. Jawaamic iyo jumal markaa isla waxbaan kaba dhigaynaa, waa ducooyinka iyagoon alfaadoodu badnayn, aan saa u sii badnayn, haddana macno badan kuu kulminaya, sida ducadii aynu shalay soo aragnay.
Anas ugu ducaynayay nimankii walaalyahaa markay u yimaadeen ay ducada kaba dalbeen ee "Allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar" oo kale, oo uu Anas sheegay san shalayba soo sheegnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa ta ugu badan inay ahayd uu kuba ducaysan jiray. Qolooyinkiina uu kuba yidhi "In uutiitum hada faqad uutiitum khayra dunya walaakhira." Waa alfaado kooban, laakiin ruux haddii loo aqbalo taa la siiyo, dee adduunye aakhiraba khayrkeedii waa la siiyey. Haddaba ducooyinka kuwa iyagu dee jawaamicda ah ee ruuxana maqaasidii iyo ujeedooyinkiisii uu lahaa iyo danihii uu lahaa ay ku urursan yihiin, macaanida badan leh alfaadeeduna kooban tahay, kuwa caynkaasa badso. Oo ujeeddadu adigoo muddo dheer ducaysan, adigoo waxoogaa uun bal maalan dee intii aad ku hadasheed Ilaahay baryaysay ee ahayd, ayaa haddana wixii aqraad iyo maqaasideed lahayd iyo ay umuurihii adduun iyo aakhiraba ducooyinkaasi ku ururinayaan, ay ku jamcinayaan. Rasuulka Ilaahay baa barayo, wuxuu yidhi markaas sidaasuu ku yidhi. Horta markaa eeg, salaaddii bay ku jirtaa, salaadda dhexdeeday kuba ducaysanaysaa. Dee ducadaa salaaduna kolley aad bay ugaba sii mudantahay ducadii kaba dambaysay ama salaadaha laga bax markaan laguba jirin. Hadalkuu ku yidhi iyadoo dee ducaysanaysa ma uu la hadlo, sidaasuu ku yidhi ujeeddada ducooyinkaad ku ducaysanaysaa kuwaa jawaamicda ha noqdo. Falama sarafta, markaan salaadii ka baxay ayaan qultu yidhi: "Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa jumalu ducaa'i wa jawaamicuhu?" Rasuulka Ilaahay bay ka dalabtay inuu baro ducooyinkiisna, dee weli way inoo socon doonaan, waana ducooyinkaa wada jawaamicda ahaa. Bal xadiis baa ku yimi: kaana yastaxibu ljawaamica min adducaa'i wayadacu maa siwa dalik. Rasuulka Ilaahay wuxuu dooranayey ducooyinkaa jawaamicduu dooranayay, wixii aanta ahaydna waa iska daynayay, waayo iyadii baa dee muraadkiisii oo dhan iyo aqraadiisii oo dhan bal ayay u ururinayaanoo iyadaa ugu sugan, oo isagoo mid mid Ilaahay weydiista oo si kala qaadqaada, si kala qaadqaada, waqti dheer ay kaba qaadato, dhici karta waxyaalo badanna haddana inuu ka tago aqraadiisii ahayd. Ayaa maxaa goran ducooyinkaa dee jawaamicdee wixii u ururinaya aqraadiisii iyo masaalixdiisii oo dhami adduunyan wa ukhrana ay kuba sugan tahay, alfaadoodna ay kooban tahay, waa kuu dooran jiray. Waxay tidhi: "Rasuulka Ilaah, wamaa jumalu min ducaai wa jawaamicum?" Qaala wuxuu yihi: "Quuli, waxaad tidhahaa." Caaisha ayuu barayaa, dee dhammaanteedna ummaddii oo dhanna waxay u tahay waa barid bay u tahay. Allahuma inii asaluka min alkhayri kulihi caajilihi waajirihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajirihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waasaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowli aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowli aw camal, waasaluka mima sa'alaka bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, waacuudu bika mima tacawada minhu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, wama qadayta lii min qadaa'in fajcal caaqibatahu rashada. Waa ducada aan badnayn, kooban. Kitaabkeennan Ibnu Maaja iyana iyadoonay qisadu la socono inta ducada iyabay inooguba sugan tahay, laakiin macnaheedu ballaadhan waxay ka tagtayna aanu jirin. Allahuma Ilaahay ow inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayr. Kolley mintani litabciid maaha, khayrka wax ka midaan ku weydiisanaya, khayr dhammaantiiba waa la weydiisanaya, kullii waa tan taakiidke. Mintu waa dee kolleyna mala maxal isbaatka oo kale, dee nafyiga waa meelo qiyaasaan loo siyaadiyo. Marka hadalku isbaat yahay siyaadinteedu maba badneen, laakiin barhkoodna way sugeene. Waxaan leenahay un imaka mintani tabciid iyo taas maaha, waa iyadoo nidhun allahuma inii asaluka alkhayra kullahu arrinkuu noqdo, Ilaahu khayrka ayaan ku weydiisanayaa kullihii dhammaantii, oo khayr dhammaantiiba waa kii adduunya kii aakhiro. Caajilihii kiisii degdega ahaa waa kii soo horreeyay ama caajilkiisii adduunyo dhexdhacayay iyo waajiri kiisii dambaba. Maa calimtu minhu, waxaan isaga ka ogahay, wamaa lam aclam. Waayo waxaa dhici karta khayr badan oo ama aakhira ama adduunyo adiga haddaad istidhaaho mid mid u tirso aanad gaadhahaynba, kaa qarsoomayaa jirin, ku dhaafayaa jirta. Haddaba kan anigu ogahay khayrkaa wixii aan kaba ogayay waxaan ogeynba kaa waan ku weydiisanaya. Wacuudu bika, adaan ku magangelayaa, min ashari kullihi, shar dhammaantii ayaan kaa magangelayaa. Mintuna waa taa horean soo sheegnay oo dhan, kullihiina taasay sharkii baabay taakiid u tahay, waana ka jaran. Haddaba shar oo dhan ayaan kaa magangelayaa, isagana waa caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waa sidii khayrka oo kale.
Waasaluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannadaan ku weydiisanayaa, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Eeg, wax alla wixii janno ruuxa u dhoweeya, janno lagu galo, Ilaahay sabab uga dhigay, waa khayrkiiyo daacaadkii dhammaantood, ama hadal ha noqoto ama camal haba noqotee. Wamaa kii qaraba u dhoweynaya shaksiga ilayha xaggeeda oo min qowlin hadal ah aw camalin camal ah. Inta waa lilbayaan. Markaa waacuudu waan magangelayaa bika adiga min annaari, naar baan kaa magangelayaa, iyo wamaa qaraba wixii u dhoweeya, waa dee shaksigii u dhoweeyey ilayha naarta xaggeeda u dhoweeya, oo min qowlin hadal ah, hadal lagu hadlay, aw camalin ama wax la sameeyey ah. Waa dee ducooyinka jawaamicda waxay ka tegeen ma jirto. Khayrkii oo dhammina markii horena waa dee waa iska wada adkayn iyo taase, allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajili waajili, iyo wamaa qaraba jannadii, wamaa qaraba ilaahi min qowlin oo camal, waa khayr dhammaantii isaguna. Waxalla wixii ruuxa janno u dhoweynayo o dhan, ama hadal ha noqoto lagu hadlo oo adkaartan aan kuba jirna ay kaba midtiiyo ducooyinka, ama waxa weeyaan camal la sameeye, ilah waan ku weydiisanaya. Wacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilahi min qowlin oo camal. Waasaluka waxaan ku weydiisanayaa mima kii wax ka mida ama kii sa'alaka uu ku weydiistay bihi isaga Muxamedun sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaah oo dee Ilaahay baray ducooyinka jawaamicda isaga uu baray, wixii uu ku weydiistay oo dhan waa khayr dhammaantii, aniguna waan ku weydiisanayaa. Waacuudu waan magangelayaa bika adiga waan ku magangelayaa mima kii tacawada minhu Muxamedun sala allahu calayh wasalam, uu Nebi Moxamed adiga kaa magangalay ku weydiistay inaad ka ilaalisood kaba badbaadiso, kaasna waan kaa magangelayaa. Wamaa qadayta wixii aad qadarto xukmide li aniga aad ii qadartee min qadaa'in qada ah, fajcal ilaahu iga yeel caaqibatahu cidhibtiisa rashadan ama rushdan, hanuun iyo toosni iyo salaax iyo wanaag igaba yeelo. Macnaa wax alla wixii aad ii qadarto umuuraha dee masaa'ib iyo wax kale iyo bel adigu wax alla wixii aad ii qadarteebee qadahaaga iyo qadarkaaga, ilaahu cidhibtiisa wax salaax iyo wanaag iga yeel oo iga koryeel, iga fudaydi sabirkii iyo taasna dee waafajiyo i karsii, bal maalan sabirkii iyo radihii taas oo kale. Oo dee ruuxii mu'minka ahaa waa kii rasuulka Ilaahay xadiidkii lahaa Suhayb, cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu khayr. Oo haddii bal maalan raaxo iyo dee qadarki waxaan loo u qadaray uu yahay, in asaabathu saraa shakar fakaana khayran, Ilaahay buu ugu shukraya, way kaba khayr badantah in wixii la siiyeyba tanaa kaba khayr badan. Wain asaabathu daraa, haddii qadar kala yimaado, dhib ay timaado, uu sabraya. Sabirkii markaa maxay noqon? Dhibtii dhacday iyo wixii kuba yimi arrinkan ah, sabirkan iyo ridahan ajriga weyn iyo thawaabka weyne uu kaba helayo, haddee wuxuu u noqdayba shaygaa salaax iyo wanaagga iyo shay uba khayr badanoo waa waxaan uu helay, oo taasoo de inamaa yuwafa saabiruuna ajra bikayri xisaab iyo markuu taa muto. Haddaba wixii aad ii qadartay qada'ana caaqibadiisa ka yeel rashadan iyo rushdan, waa isla mid, salaax iyo wanaag iyo hagaag oo ina fudaydi, ikarsi sabirkiisa, raadinimadiisa, khayr iyo wanaag igaba yeel, wax cidhibtiisu aada mahadiyo kaba dhig. Bal waa ducadaas aada u weyn ee rasuulka Ilaahayna baray Caaisha, ummadoo dhan baanay tacliim iyo barid u tahay. Dee waana ducadaa aan waxay ka tegtayba jirin oo shaksigu kuba kaaftoomi karo. Si aan soo sheegnayna rasuulka Ilaahay kolley wuxuu dooranayay jawaamic adducaa, waana kan le Caaisha kuleh calayki bijumali ducaai wa jawaamici. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salligii rasuulka Ilaahay laguma saliyayey ayuu baabkiisii yahay. Waa adkaartii buu kaba mid yahay, cibaadaadkana kuwooda ububa mudan iyo Ilaahay waxyaalaha loogu dhowaado waa salligan rasuulku uu yahay. Kolley idlaaqan uu inoo idlaaqayna xukumka salligaasi leeyahay iyo fadligiisa iyo sifadeeda iyo dee waxa weeye waabay kulminaysaa. Ilaah baa ina amro yihi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaanan arki doonaaba dee taas hayna amro, amarkuna bal mar keliyaba ha lagu gutee wujuub baa asalkiisu yahay. Ruuxa mar keliya rasuulka Ilaahay ku saliya, Ilaahay baa ku saliyaya. Waa salli, waa dee arrin aynaan qiyaasi karahayn, bal waxay dee iyo imanaysi yahay waxa kaba dhalanaya salli Ilaahay uu ruuxa addoonkiisii kuba saliyo, bal 10 goor uu kuba saliyo.
Haddaba a'imaduna raximahum ullahu tacaala fi lqadiimi waalxadiidba aad bay ugu cinaayoodeenay ugu ihtimaameen salliga rasuulka iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Ama ha noqoto sida dee shuraaxda waaweyn sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Fatxulbaari iyo markuu xadiidkan dee salliga uu sharxayo oo kale ama baabkan, iyagoo kutubtoodaas bal matalan ama adciyooyinkaas axaadiisa iyo baab gaara uba dejiyey, ama ha noqoto kutubtay kuba khaas yeeleen, aadna way u badan tahay baan filayaa. Dee ilaa mutaqadimiintii bay rag ay ku khaas yeeleen rasuulka Ilaahay salligiisa, ama fadliga ha noqoto, siiqooyinka iyo cibaarada inoo soo arooray haba noqoto, xukumkiisa haba noqote. Malaa kutubta caynkaasnoo iyadoy majmuuca ay ka madbacaysan tahay. Labada kitaaban idiin tilmaami lahaa waxa weeye imakaan silaye malaa kutubtaa wixii kuba sugnaana dee in badan oo kutubtaasna way ka dambeeyeen mu'alifiintoodu, oo way dee wixii kutubtaa ku soo arooray hore way jamcinayaan. Gees kalena marka la eego waa laba xaafid oo xufaadii islaamka kaba mida xagga naqdi ahaan iyo axaadiidta kala shaandhayntood iyo waxyaalaha kale kuba tacalluqsan. Mid waa Ibnulqayim, kitaabkiisa lagu magacaabo Jalaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam. Dabacaad kala duwan buu leeyahay. Dabcadan idiin tilmaami lahaa waa Mashhuur Salmaan dabcada uu taxqiijiyo, mujalad buuran ah oo dee kolley taas oo taxqiiq fiican leh taa weye. Waayo waxay ka hadlayaan salligii rasuulka siiqooyinkiisii, mawaatina salaat oo inta meelood ee dee salaada meelaheedii ah, waxay kaba hadlayaan fawaa'ideedii, axkaamteedii, bal umuuro badan bay kala hadlaan. Taasi waa mida, waa kitaabka Ibnulqayim. Kitaabka labaadna waa kitaabka la yidhaha Alqowl Albadiic fi asalaati cala Ashafiic, ama taas waa rasuulka Ilaahay. Waxaa le imaamkii weynaa iyo xaafidkii Sakhaawi. Sakhaawi baa le isna imaamkaas ayaa le, waa isna mujalad dhan buu ku madbacaysan yahay, dabcaad haba lahaad. Ee dabcadan isagana ka tilmaami lahaa waa dabcada uu taxqiiqeeda leeyahay Maxamed Cawaama uu leeyahay. Bal labadaa kitaab baan leeyahay ruuxu dee hadduu ihtimaam iyo daalacashana u yeesho, bal iyagoo dabdisan, iyagoo taxqiiqsan, iyagoo dee rag xufaadi ay leeyihiin, iyagoo kutub aada u badani ay kaba horeyso, wixii maaha intaasoo kitaabbaa ka dambeysay iyagaba, laakiin waa labadan odhan lahaa. Bal salligii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii kuba tacalluqsana taasba weeye. Waxaa dheer intaa kutub dhexdood waxyaalihii kuba yimee salliga rasuulka ahaa, dee waana taa aan leenahay waa dikri adkaarta kaba mida, cibaado weyn weeye, waa aada iyo aada u weyn oo fadligeed iyo wanaageed badan yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Sulaymaana qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu alxaarithi can Daraajin ana Abalhaythami xadatahu can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal in xagga sanadka marka la eego Yaxya bnu Sulaymaan oo Yaxya bnu Sulaymaan ibnu Yaxya ibnu Saciid Aljucfi, kunyadiisana Abu Saciid baa la yidhaah, waa nin reer Kuufa asalkiisa, markii dambena Masar degay, waana Bukhaari wax ka wariye maaha, kitaabkeedana saxiixana waa ku sugan yahay, kitaabka Tirmidina way kuba sugan yihiin. Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabiraa saduuqun yukhdi ee laakiin Cuqayli iyo Daraqun iyana way tawhiiqiyeen. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa kuba sheego, dee bal waa nin qolooyinka xadiidka ama dee yaanu dubaadii iyo xufaadii iyo raggii itqaanka badnaa ahaaninbe, cala alaqal kolley xadiidkiisu xasan uu noqonayo ama saduuq xasan alxadiida noqonaya. Ama Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin iyo Camr bnu Xaaritha sheekhiisa waa laba imaam weeye. Ibnu Wahbinna kitaabka uu inoogu soo noqnoqnaa, Camarna hore waynu usoo aragnay, waa nin imaamo isagoo Camar faqiiha, Imaam Malik iyo dabaqadoodii weeye, bal waa nin la siman ragga maraatibtaa hore lahaa ee raggaa la baaldhiga weeye, laakiin horu u dhintay oo isagu dabaqadiisa in badan buu ka geeri horeeyeyoo taas baana dee si dabaqadiisu meeshii ay gaadhay waxa weeyaan iyo shuhradii iyo aanu gaadhina, laakiin waa nin imaamaan leedahay. Daraaj can Abilhaytham horeynuu soo maray, walow maanta xadatahu iyo ay kuba sugan tahay. Horaanaynu usoo sheegnay Daraaj marka leega uu khaasatan Abulhaytham kaba warinaya xadiidkiisa dacfi inuu kuba sugan yahay, bal taas baaban soo sheegnay. Laakiin arrin baa maanta yar jirta oo Camr bnu Alxaaris imaamkaas baa warinaya o Daraaj ka warinaya.
Daraajna Abulhaytham buu kaba warinayaa, dee Camrna Ibnu Wahb baa kaba wariyey. Xaafid Ibnu Xajar baa jawaabo uu leeyahay oo kolley kitaabkan Mishkaat Lmasaabiix la yidhaaho, taxqiiqa Albani weeye, la madbacaysnayd, isagu la madbaceeyey, walow kitaabadiisa Ibnu Amiir Alxaaj uu lahaa. Waa jawaabo macnaa nin imaamo Siraajuddiin la odhan jiray Alghaswini ayaa waxoogaa majmuuco axaadiid oo kitaabka Almasaabiix la yidhaha Baqawi kuba sugnayd buu sheegtay inuu mowduuc yihiin, inay mowduuc yihiin buu sheegtay. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa dee su-aasha la weydiiyey, iyadoo axaadiidiina dee raggii xufaadda ee culimada ahaba way weydiinaye, axaadiida iyo meelahay ku kala jirtayna su-aasha marka horeba ay kuba timi. Xaafid Ibnu Xajar baa kaba jawaabay. Jawaabtii maka ma garanayo, dee waa taa la madbaceeyo Mishkaata. Anigu kolley waxaan u laamayay waa kitaabo gacantayda oo nuskhada maan haysanaya, 88-kii baan filaya daftar kuba qoray, weli daftarkii uun kuba qorane filaya 88-ki waliba qeybtiisii hore ayaa uu kaba jawaabo. Xadiidka 12aad baanu ahaa kolley xadiid aynu soo maroo laa xakiima ilaa duu tajriba, kaas baanay ahayd oo bal ninkaas ama imaamka xaafidkaasi sheegtay mowduucnimo. Kitaabka Almasaabiix ee Mishkaat Lmasaabiixina tahdiib uu yahay ayaanu bal axaadiidaas ay kuba sugnaayeen. Markuu Xaafid Ibnu Xajar xadiidka 12aad oo laa xakiima ilaa duu tajriba oo Axmed iyo Tirmidiya uu tiiriyey uu qabanayey ayaa wuxuu yidhaahaa Ibnu Wahab riwaayadiisa can Camrin can Daraaj can Abi Haytham waa riwaayo xoog lahoo Ibnu Xibbaan buu sheegay inuu markay arrintu taa tahay nuskhada caynkaasa tahay Ibnu Wahbin can Camrin can Daraaj inuu saxiix yeelo, in badan oo axaadiideeda ka mida uu ku soo saaro saxiixiisa. Xataa Ibnu Cadiy markii uu tirinaya axaadiidii Abulhaytham lagu inkiray may Daraaj oo kale kana kumuu soo darina, bal adigu marka la eego nuskhadaas Tirmidiyana uu kaba soo naqlinaya isagoo xadiidka taxsiiniyo xasan yeelay. Ama Xaafid Ibnu Xajar baad mooda hadalkiisa waa xadiidka, laakiin kale kan aan hayno maa laa xakiima, laakiin sanadkan baa kan ahaa Ibnu Wahbin can Camrin can Daraaj buu ahaa. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan oo kale nuskhadaas waa saxiix yeelaayo, in badan oo axaadiideeda ka mida ayuu saxiixiisa Saxiix Ibnu Xibbaan kuba soo saaray. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: ayuma rajulin, nin kasta oo ama muslimin muslima walam yakun aanu ahaanin cindahu agtiisa sadaqatun, wax maalo uu sadaqayso, sadaqo ula baxa, falyaqul fii ducaayi haba yidhaaho: allahuma salli calaa Muxamadi cabdika warasuulik wasalli cala almu'miniina waalmu'minaati waalmuslimiina waalmuslimaati faina lahu zakaatun. Macnaa sadaqay u noqon maxalkii sadaqadayda geli waaba dee taa adkaar badan iyo ducooyin markaasoo rasuulka Ilaahay xaggiisa laynooga soo naqliyey inay adduunye iyo waxa ku suganba ugaba khayr badan tahay. Bal xadiid Tirmidi ahaa ayaa dikriga fadligiisa guud ahaan inuu infaaqulwariqba uu ka fadli badan yahay ayaa kuba sugnaa, oo macnaa ruuxu haddaanu sadaqo kale uu la baxa aanu haysan oo uu salligan iyo ducadan laba yimaado uu mu'miniintii iyo muslimiintii uba duceeyey, sadaqo meesheed bay u gelaysaa, zakaadkii sadaqay u noqonaysaa, macnaha waa sadaqay meesheedii u gelaysaa, ajri iyo hawaabkii sadaqa iyo mid kaba badanba ayuu kuba helayaa. Taas weeye kolley waa fadliga salaada rasuulka Ilaahay lagu saliyo iyo salaamtiisu ay leedahay, iyo dee ducada mu'miniinta loo ducaynayna waa ti aan shalay soo sheegayey xadiidkii ahaa ruuxa dadka mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya in xasanaad badan oo bicadadihim loo qoraye. Maltaabwey. Xadaثna Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Isxaaq bnu Sulaymaan can Saciid bni Cabdiraxmaan mowla Saciid bn Alcaas qaala xadaثna Xandalaة bnu Caliyi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal kolley dee sanadka waa laga yaabaa inihiisa dambe inaan dhaafay. Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb weeye. Isxaaq ibnu Sulaymaankanna waa adigu nin asalkiisa hore reer Kuufa ahaa, markii dambena Rayi iyo degay Araazi. Waa nin hiqa oo aada u qiimo badnaa weeye, caabidna ahaa, hiqana ahaa, itqaan badan. Kolley kutubtan lixdaana riwaayo ku wada leh. Ama Saciid ibnu Cabdiraxmaankan waa nin adigu reer Bani Umaya mawaalidoodii kaba mid ah, ama kolkolna kutubta mowla Qurayshin ay u timaado waa mowla Bani Umaya. Waa nin Saciid ibn Alcaas la odhanayay ayuu mawaalidiisa kaba mid ahaa. Bal Xaafid Ibnu Xajar ninkan waxaad moodaa cibaaraadkiisa uu ku sheegay xagga derajadiisu way kala dunaayeen oo taqriib marka la joogo inuu maqbuul yahay ayuu sheegay.
Kitaabkeennan unbaana horta riwaayadiisu ku sugan yahay, waa nin dee Isxaaq ibnu Sulaymaanun malaa keligii wax ka warinayo. Laakiin Fatxulbaari marka uu joogu qabanayo kitaabka salliga rasuulka Ilaahay, markuu dee sharaxyada axaadiisii uu sharaxa ku soo aroorinayay, wuxuu sheegaa inuu nin majhuulo yahay, taas buuba sheegaa. Dee kitaabka Tahdiibu Tahdiibna waa Ibnu Xibaan inuu hiqaadka kuba sheegay, bal kolle waa nin dee ninkan kale inuu wax kaba warinayo, Sulaymaan un wax kaba, Isxaaq ibnu Sulaymaan un wax kaba warinayo, oo aan xaaladiisa marka la eego sidaas aan aada looba aqoon ee bal waa kaa xaafidna maqbuul kaba cabiray. Taas iyada waa mid arrin baana jirta oo kitaabkeennan bal horta meetaasaan yar wada lafdigaan dhameeyo. Ama Xandalat bnu Caliyin waa nin taabici oo hiqa ah oo taabiciintii dhexe ka mid oo Muslimna ku sugan iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-iba, Tirmidi kuma sugna, kitaabka Bukhaarina adabku ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: man qaala, ruuxa yidhaaha, allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahima waali Ibraahima wataraxam calaa Muxamedin. Intan baa ziyaada ah oo kolley dee axaadiisana aan kuba badnayn taraxumkan calaa Muxamedin, macnaa u naxariisan waaya calaa ali Muxamedin kama taraxamta calaa Ibraahim waali Ibraahima, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla lbeyti inahu xamiid majiid. Waa taasba dee waa iyaga naxariistiiyo baraka korkooda laba yeelay. Wa ali Ibraahima shahidtu lahu, waanu markhaati kacaya yowma alqiyaamati bishahaadati shahaado, wa shafactu lahu, waananu shafaaco qaadaya. Bal taas buu yihi. Kolley salliga rasuulka iyo fadligiisii baa inoo socdaa. Fadliga rasuulka, salliga rasuulkuna aada iyo aad buu uba badan yahay. Waxay noogu filan inuu ruuxa rasuulka Ilaahay ku saliyo, dee si hagaagsan ugu saliyo, Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ku saliyayo. Taas baa wax kastoo la yidhaha ama shafaaco iyo arrin kale iyo intaasoo ajriu helaya iyo intaasoo xasanuu helaya, waxa ka weynba salligaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuba saliyayo, dee ruuxii uu ka aqbalay salliga weeyaane uu kuba saliya. Waxay la tahay, waxaan leeyahay fadli meel loo dhaafo halkaas maba jirto. Iska daa 10 gooroo Ilaahay kugu saliya, mar keliya uu kuba saliyo ayaa acmaal aada iyo aada u badan wixii aad kuba heli lahayd wax ka weyn aada kuba helaysaa. Bal horta taas weeyaan oo fadligii rasuulka Ilaahay salligiisu waa inooguba sugan yahay. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar sidaan soo sheegaya Fatxulbaari buu ku soo arooriyey, way dhaaftay baan filayaa, taasoo umuu tirin kitaabkeennan Aladab lmufrade. Ibnu Jariir buu kitaabkiisan Tahdiib Alaathaar la yidhaah u tiiriyey oo inuu dee kitaabkeennan ku sugan yahay xaafid kolley way dhaaftay oo umuu tiirin, halkan unbuu uba tiiriyey. Me wuxuu tiiriyey baan leeyahay kitaabkaas Tahdiib Alaathaar. Waxaanu ka cabiraa xaafid cibaaradiisii: warijaalu sanadii rijaalu saxiixi ila Saciid bna Sulaymaana mowla Saciid bn Alcaas araawi can Xandala fainahu majhuul, walow Taqriib uu maqbuul ku yidhaaho. Bal hadalka Fatxi baan qaadanayaaye ama aan qaadanaynaaye, sanadkan rijaashiisu waa rijaashii saxiixa, waxaan ahayn ninkan Saciid laba yidhaaho, wuxuu leeyahay ee Xandalo kaba warinaya waa nin majhuula. Arrinta laakiin Fatxulbaari nuskhadayda dhacday aan leeyahay, nuskhooyinka maan wada eegin, dee waana nuskhooyinkii hore kolleye, laakiin akhdaadu way iskaba badan tahay. Saciid ibnu Sulaymaan baa dhacday kitaabka Taqriib iyo Tahdiib iyo dhammaanna may sheegin Saciid ibnu Cabdiraxmaan mooye Saciid ibnu Sulaymaan laba yidhaah. Bal waa nin mawlo, waxaa la arkaa magaciisa intaa wax dhaafsan inaan hayno kolley. Bal waxaan leeyahay kolley sidaa Fatxulbaari dhacday, ninka nin Saciid ibnu Sulaymaan la yidhaah maaha arrinku, waa Saciid ibnu Cabdiraxmaan kan aan hayne kutubta taraajimta ee kuwa xaafid kaba mid yihiin ba dhacayo. Kolley waa taxriif maan leeyahay inuu halkaas ama tasxiif kitaabkaa dhacay uun Saciid ibnu Sulaymaan ninkan lagu magacaabo. Dee halkaa hadduu majhuul yidhi, halkan maqbuul buu Taqriib kuba leeyahay. Bal waa sanadka inta kale hadal kuma jire, waa ninkaas kalaamkii. Laakiin markay noqoto fadliga salliga rasuulka Ilaahay leeyahay, iyada taas dee waa wax nusuustii badnayd inooguma timi. Cibaaradan wataraxam calaa Muxamadin, Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa tan salaamtiisa ay nooguba sugan tahay. Laakiin siiqada marka la eego salliga oo kale, cibaaradaasi aad iyo aad bay u yartahay. Culimada qaarna aad baabay u fogeeyaan ay kuba dhigaan intan lalaba yimaada inay bidco oo kale gelayso oonay dee wax sugan ahayn. Dee barhkoodna wuruudkan ay soo aroortay ayay leeyihin waa la odhan karaaye, laakiin asalku kolley waa allahuma salli iyo allahuma baarik iyo dee arrinkan ah dee tashbiihan dee salliga asalkiisa lagu shabahaya rasuulka Ilaahay loo dalbayo salligii iyo barakadii Ilaahay kor yeelay Nebi Ibraahim. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Slmة bnu Wardana qaala samictu Anasa wmalik bna Aws bn اlxadathani ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja yatabaras. Bal kolley maka wixii ka dambeeya waan iska yar soconayaa si casharku inta yaree waqtiga iga hadhay aanu si yar wadi karee. Muhimku Salamatu bnu Wardaanna isagoo aan iska warinayay maalin dhow shalayna waan soo haynay me axaadiistii me waxaan filaya daraad aan casharkii kaa ka horreeyey ku joogsanay, waa kii sanadkiisa saddexdaa isku xigay kuba jiraan lahayn, waa nin la daciifiyo. Sanadka xadiidkuna waa saddex ayuu kaba kooban yahay, waayo Maalik wuxuu la siman yahay Anasoo hulaasiyaadkii Bukhaariye kitaabka waa kii afraad buu noqonaya ayuu inoo noqonaya. Malik ibn Aws ibn Alxadathana waa nin waqtigii jaahiliyadii xataa fardafuul ba ahaa ee laakiin rasuulka Ilaahay inuu la kulmay bay isku khilaafsan yihiin. Dee halkan iyadoo Anas keliya xadiidka warinayana waa dhacay, side waa taabici weyn buu noqonaya haddaanu saxaabiba noqon. Reerkiisana waqtigii Cumar dee inuu nin weyn ahaabay inoo tilmaamaysaaye, reerkan uu kaba dhashayna caaqilkooda ama ayaabuu ahaa waqtigii Cumar, dee caaqilkoodii ama cariifkoodii buu ahaaye. Haddaba wuxu uhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay kharaja uu baxay yatabarazu isagoo xaajo bannaan buu u baxo, dee kaniifiya waqtigaa hore guryaha laguma lahayne xaajo si uu soo guto. Falam yajid ma helin axadan axad yatabichu raaca, axad dee intuu biyeeye wuxuu qaado raaca muu helin. Fakharaja Cumaru, Cumar baa baxay, faatabacahu rasuulka Ilaahay baa wuxuu la raacay ama fatabicahu baa macnaha u yahay bifakhaaratin, fakhaara midharatin. Fakhaaradu waa weelkan dee dhoobadan iyo laga sameeye, waa jalxadahan iyo kuusadahan yaryar iyo waxaa lagaba sameeye fakhaarku kaa weeye. Haddaba weel adigu dhoobadaa ka samaysan oo malaa weyse oo kaloo biyo ku jireen, amase midharo waa aaladii, waa wixii lagu dahaaro qaadinaya weysadii, adigu biyo u qaaday. Fawajadahu wuu ka daba tegey oo rasuulku uu ka horeeyey. Fawajadahu wuxuu helay uun isagoo xaajadiisii dhammaystay, malaa dee hataymu ha weysaysa si une saajidan xaaliya isagoo sujuudsan fii masrabin meel hula ah adu ama dariiq masriga khafiga ee la maro ayaabay sarab lagu magaa masrab, sarabna kaasaa la idhaah oo dee dariiqiisi iyo sabiilkiisi wa fi lbaxri saraban waa masrag laba maro, waa tay ii taalla aniga. Laakiin xaafid marka la eego Sakhaawi kitaabkiisa Alqowl Lbadiicu ku soo arooriyo sharabatin baa taalay, sharabana waxa kuba fasiray, bal xagga dambuu kuba fasirayay isagoo dee wixii macnaheedii sheegaya. Saaxib alqaamuusna wuxuu ku fasiray raacinaye waa meeshan loo qodo dhirta oo kale, timirta oo kale hoose xufayradan si biyuhu ay u fadhiistaan oo geedku ugaba cabo godkaas loo qodo, taas baa sharabo lagu magacaabaa taas. Bal waana sida dee kuba suganayd imaka in kutubta qaarkood ee xadiidka soo saartay. Sakhaawina markuu xadiidkan soo saarayay xadiidka kolley kalam buu lahaa, waa soo yar celceliyey, duruqdiisuu sheegay, duruq xoog lena bal waa soo naqliyo dee Salamatu bnu Wardaan kuba sugnaynba oo uu leeyahay sanadkiisu waa fiican yahay oo uu kusoo naqliya jirtee. Bal sharaba oo uu sharabba isagoo ku dabdiyay saaxib alqaamuusna kasoo naqlinaya, ama ha noqoto qaamuuska ama kitaabkiisan salliga rasuulka uu kuba leeyahay, bal taas baa jirto. Sarabna macnuu waa meel masarka iyo dariiq malaa yar qarsoonaa oon inta badan laba marahayn oo uu ama waa sharaba hadday tahayna waa meesha xufayrada godkaas geedka hoostiisa lagaba qodo si ay biyuhu u galaan ay u fadhiistaan ugaba cabo, halkaasuu ku sujuudsanaa. Fatanaxa Cumar markuu arkay rasuulka Ilaah tukanayo sujuudsanba waa ka durkay. Fajalasa waraahu, meel rasuulka Ilaahay gadaashiisii ahayd buu iska fadhiistay xataa rafaca nabiyu sala allah mu ag iman weeyeen rasuulka Ilaahay waa kaa Ilaahay munaajaadkiisiibuu ku jiraa si aanu uba jeedin uga shuqlin, bal markaa aanu isna dareensin ayuu ka durkoo meel dambe uu fadhiisto. Rasuulka Ilaah ilaa uu soo toosay. Faqaala wuxuu yihi, waxaad moodaa inay sujuud fardiyaba ahayd tani uu Ilaahay ugu shukriyayey nicamta uguba nicmeeyey. Axsanta yaa Cumaru.
Xiina wajadtanii, markaad yeeshay, wax wanaagsan baad samaysay Cumaro, markaad yeeshay saajidan xaalan ee fatanaxayta cani, aanad soo ag iman, waayo hadduu dee agtiisa yimaadooba intaasoo rasuulka Ilaahi hore u kaco, aanad iga durugtay eed iga fogaatay markaad aragtay anoo sujuudsan, ficilkaad laba timi ee tanaxigaasa wanaag buu ahaa, wanaag baad samaysay. Haddaba arrinkii buu sheegaya, wuxu uhi ina Jibriila, Jibriil jaaanii, waa ii yimi, faqaala wuxuu yidhi: man sallaa calayka waaxidatan, mar keliya ruuxa kugu salliya, sala allahu calayhi cashra. Waa xadiid inoo sugan marka la eego duruqda kaluu leeyahayna in ama intan dambe aan sheegaya Ilaahay 10 goor buu ku salliyaya, wa rafaca lahu cashra darajaatin, 10 derajana waa kor yeelaya. Macnaa waa ruuxa dee ku salliyey rasuulkii Ilaahay isagoo dee bal matalan adigu salli ayuu kuba salliyey, kaa uu qurbada ula jeedo Ilaahay daraaddii ulaba imanaya, Ilaahay hadduu ka aqbalo 10, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha bay ahayd, xasanuu la yimi 10 xasanoo bedelkeeda oo weliba aan ahayn dee xasanaadkii kale iyo intaasoo xasanuu helayaye, Ilaahay subxaanahu watacaala salligii weeye oo isagu kuba salliyayo. Bal markaa waxaan leenahay mar keliya oo Ilaahay ruuxii kuba salliyo, haddii dee Ilaahay ka aqbalay salaada uu rasuulka Ilaahay kuba salliyey, ayaa wax kastaba ama waxyaalo badan oo acmaala oo isagu lahaa fadli badan bay leedahay uga weynaanaya. Ee man sallaa calayka waaxidatan sala allahu calayhi cashra salawaat ullaahi wasalaamu caleyh warafaca lahu cashra darajaatin. Waa fadli weynoo dee salligu leeyahy, welina way noo soconaysaa fadligaasi. Xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Yunus bn Abi Isxaaq can Burayd bni Abi Maryama. Kolley Burayd bn Abi Maryam, magaca Abu Maryam ama Abu Maryam waa aabihii Malik bnu Rabiicata la ydhahaa Asaluuliya, waa nin taabiciyo hiqaaho, kitaabkeenna waa ku sugan yahay, asxaabu sunanna uu ku sugan yahay kutubtooda. Samictu Anas bna Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya waaxidata, ninka mar igu saliya, sala allahu calayhi cashra waxada canhu cashar khadii'at. Waa kii hore oo kale, halkii darajad loo kor yeelayey waa taa hadduu gefaf leeyahina gefafkii baa lagaga daadinaya, haddii kalena darajaad bay u noqon loo kor yeelo oo waxada canhu cashar khadii'aatin. Bal waa xadiidkana isaguna dee axaadiidaasa sanadkiisuna waa sanadkaa inoo suganba weeye, oo dee waxa weeyaan waana xadiid inoo suganba, macnuuna axaadiisu way kuba badantay ay labadan xadiid inooguba sugan. Baabu man dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam falam yusali caleyh. Ninka rasuulka ilahi agtiisa lagu hadal qaaday ku sali waaye, macnaa magacii rasuulka Ilaahay baa la sheegay, kumuu saliyin, wuu maqlay, kumuu saliyin. Waxaa meeshaa jira oo dee kolley waa ruux kastoo dee rasuulka Ilaahay agtiisa in lagu hadal qaado aan kuba saliyin, oo culimada qaarkood baa kuba tegeyba markay xukunka salaada eegayaan salligan rasuulka ma waajibba miyose waa sunne. Waajibka kuwa tegay waxaa kaba mida kuwa yidhi markastoo la hadal qaadaba waajib bay ruuxii ku noqonaysaa inuu kuba saliyo, waayo maxaa waa bakiil ruuxa ku saliyi waaye intaa kala bakiila iskala bakhaylay, rasuulka Ilahay kalama bakhaylaya, isaga iskala bakhaylaye. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay, ka bakhiilki oo ruuxa agtiisii laygu hadal qaaday aan iguba saliyin. Dee barhkood yaanay waajibkaa gaadhsiino majliskii intii la fadhiyey barhkood ha kaba soo qaadeen intaa majliska la fadhiya dee in mar laguba saliyo ee salliga rasuulku waata. Dee ruuxii isaga kuba saliyi waayena horta fadligaa weyn buu isdhaafiyey, waana ruuxa bakhiilka ee bal bakhiilka ugu taabsan ugu kaamilsana, waayo waxaa nafciga badan ugu sugnaa Ilaahay uguba sali ilaahay uu kuba mudanaya taasi. Dee kolleyna bal aan ku dadaalay inagu yaynaan soo gelina intaas wax kastaba rasuulka Ilaahay salligiisiibaa intaasoo goor noqonaya. Ruux hadduu kitaabkii dhegaysanayo intaa la hadal qaadaya aanu marna rasuulka Ilaahay kuba saliyayna, dee kolle kuwaasuu ka mid yahay un kaas waa la hadal qaadaya, waa la wadaayo taasoo kale isagii kitaabkiisaasubuu dhegaysanayaayo marna rasuulka Ilaahay kuma saliyayo, dee waa qoomkan waa soo gelaya. Kale Oromadu ta jaanibkaas dee kutubtooda markaan eegno say u aqrin jireen, imanka dee way inagaga dunaayeenoo iyagu hab kaley lahaayeenoo marka kitaab xadiisaba la aqriyayo dee markaa la soo gaadhoba rasuulka Ilaahay dikrigiiba dhammaan majliska o dhan baa ku saliyaya, waayo way sare u qaadayeen oo markaa halkaa la soo gaadho sala Allah dhammaanba way ku wada dhawaaqayeen, salligay ku wada dhawaaqayeen. Xadiid kastaba saasay iyaga arrintooda horta dee ti aan bal aragnay bal maalan markay kutubta la dhigaya sheegaya ee la aqriyayo calaqal waxa weeye dee ruuxii faa'iidada kalena darsigii faa'iido kalu kalaba tegayaay oo ah axaadiisna waa titi kaga duwantay taas, isagoo casharkii dhiganayo cilmigii uu faa'iidaysanayo ayaa maxay jirta dee cibaadada weyne kalea ugu jirta. Had iyo goor buu Rasuulka Ilaahay kuba saleeya. Rasuulka Ilahina xadiid buu kuba yidhiba dee ruuxa aniga iigu dhow ama awla naasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Markaasay yidhahdeen culimadu dee dadka xadiidka kuba shuqloon ayaa kuwaa noqonayo, dee hadday noqoto darsiyadooday dhiganayeen iyo kuway dhegaysanayeen iyo muraajacaadkoodi iyo waxay qorayeen iyo intiiba rasuulka Ilaahay salligiisubaa kuba badano iyaga. Waana juz xadiidka iyo Xaafid Ibnu Xajar kaba qoray madbuuca, waa xadiidkaasun oo dee madbacaysan oo kaga hadla xadiidkaas ah rasuulka Ilaahay yidhi waxaa dad iguba dhow maalinta qiyaamaha ama taas dee waa ka aniga iigu salli badan. Haddaba man dukira cindahu nabiyu falam yusali calayh salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Shaybata qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Naaficin asaa'iq can Cisaam bni Zaydi waathnaa calayh bnu Shaybata khayra can Moxamed bni lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayh wasalam raqiya almimbar. Cabdiraxmaan ibnu Shayba horeynu kitaabka u soo aragnay, weli waxaan isu soo sheegnay dee ma badno oo waa laiska iloobayaaye in magaciisu yahay Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmelik ibni Shayba, oo Shaybahani waa awowgii Alxizaami, waana nin kitaabka Bukhaari iyo Nasaa-i kuba sugan oo min kibaari alxaadiita cashir dabaqaadkii dambe ruwaadda weeyo, bal wax saasa aan dee Bukhaari iyo waa dadkii in yaru ka yar waaweynaaye. Cabdullaahi ibnu Naaficna Saa'iq waa nin hiqa ahoo dee bal maalan isaguna dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaaya oo Muslim iyo asxaabu sunan iyo kitaabkan adabba kuba sugan. Ama Cisaam ibnu Zayd, Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa taqriibkiisa maqbuulu min asaabica. Dahabi laakiin wuxuu yidhaha nin la yaqaano ama laa yucrafu buu kaba cabiraa. Waa tan aan arkayna Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik ibnu Shayba ammaanaya, waana nin la yidhaha waxaa kala gooni noqday uun Cabdullahi ibnu Naafic baa kalaba gooni noqday, bal taasba weeye oo waa kan kitaabkeena kuba sugan. Ninkaas baa laakiin wuxuu ka warinaya imaamkii Maxamed ibn lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayh wasalam raqiya almimbara, rasuulka Ilaahay mimbarkuu fuulay. Falamaa raqiya darajata luula, eeg mimbar buu fuulayay, markuu halkii ugu horeysay darajadii koobaad uu lugta saaray ee uu fuulay ayuu qaala yidhi aamiin. Uma waay aamiin buu yihi. Uma raqiya wuxuu fuulay athaaniyata darajadii labaad, faqaala aamiin buu markiina yidhi. Eeg wax kale lama maqlayo, aamiinta rasuulkay saxaabadu maqlayaan. Uma raqiya haaliثata, mid saddexaad mark ayuu fuulay, faqaala aamiin. Faqaaluu waxay idhaheen yaa rasuula Allahi samicnaaka waxaanu ku maqalay taquulu xaalaad ku qowlayso aamiin halaaa maraat. Sababtay weydiinayaan, maad odhan jirin markaad mimbarka fuulaysa aamiin, aamiinna saddex goor baa tidhi, maxay sababtu tahay? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh lamaa raqiitu markaan fuulay adarajata aluulaa jaaanii Jibriilu sala allahu calayh wasalam, Jibriil baa yimi calayhi salaam, faqaala wuxuu yihi shaqiya waxaa hungoobay hoogay oo ajri iyo khayr iyo wanaag ka wada qaday cabdun addoon adraka Ramadaana, Ramadaan soo gaadho, Ramadaan baa u soo gashay, fansalakha minhu, markaa fansalakha uu baxay oo minhu isaga xaggii Ramadaan ka baxay oo dee Ramadaan baa dhammaatay, walxal lam yukfar lahu aan loo dembi dhaaf. Macnaha Ramadaan waa waqtigii dembi dhaafka, waqtigii naxariista. Dee ninkii Ramadaan loo dembi dhaafi waayo waqtiga loo dembi dhaafi, ninkii Ramadaan toobad keeni waaye camal khayra la iman waayo oo Ilaahay ugu dhowaado oo loogu dembi dhaafo, waqtigeebuu markaa tawbe iyo khayr laba iman. Haddaba ninka Ramadaan intay u soo gashay Ramadaan ay dhammaato isagoo ka faa'iideysan Ramadaan oon loo dembi dhaafin, ninkaasi waa nin hoogay ee aamiin dhaho, aamiin baan idhi. Faqultu aamiina baan idhi, macnaa Allaha ku fogeeyo weeye naarsa alfaad kale xadiidka kuba timi. Uma qaala wuxu uhi shaqiya cabdun waxaa halaagsamay hoogay oo ba'ay, macnaa khayr dhammaantii ka qaday weeye, naar galay, cabdun addoon, addoontiina waa la mide ruuxii dumarka adraka soo gaadhay waalideyhi labadiisii waalid aw axadahumaa, macnaa waxa weeye labadiisii waalid baa waaweynaaday, isagina waa ruuxa xooggale dee baltaas ama mid ahaan, falam yudkhilahu aanay labada waalid gelin aljannata jannada. Say labada waalid jannada u gelinayaan ama kii joogayna de waa isaga oo u baari noqda, u samafala, u adeega, saa iyaguba markii uu yaraay ay u soo koriyeen, ay ugu naxariisanayeen, ay wax kastaba ugu qabanayeen, wax kastaba ugu qabta, hadal xataa ufin aan maqashin, taas bay noqon. Ama ruux waalidkii waa albaabkiisii jannada, horeynu u soo marayno kitaabka bilowgiisii xadiidkii ugu horeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisuba wuxuu ku suganyay labada waalid ridahooda, cadhadiisna waxay kuba sugantahay labada waalid cadhadoode. Bal markaa albaabkii jannada u furan weeye, markaa janno ku geli waaye sababtood, kaasna waa ruux khasaare weeye, hungoobay.
Taasna waa maxalushaahidku waa halkan dambe. Faqultu aamiina. Uma qaala wuxu uhi shaqiya waxa isna hungoobay, halaagsamay oo shaqa noqday cabdun adoon dukirta cindahu agtiisa lagugu hadal qaaday, waa lagu soo hadal qaaday, magacaagii baa la xusay, walam yusalli calayka aan kugu saliyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, allahuma salli wasalim caleyh. Bal markaas kaas ayaa isaguna ruux hungoobay. Faqultu aamiin. Waa xadiid noocad kolley in badanaa maqasheen. Xadaثna Ibrahim بن muسى قال xadaثna ismaaciil بن jacfari قال akhbarani الclaa can abihi can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala man salaa calaya waaxidaة ruuxa mar igu saliya sala allahu calayhi biha cashra, ilahay baa 10 goor ku saliyaya. Waa xadiid Muslim iyo ay wariyeen xadiidkana. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydillahi kamaan ku daynaya qaala xadaثna bn abi xaazimin can Kathiiri yarwihi can ilwaliid bni rabaxin can abi hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam raqiya almimbara. Bal kolley Kathiir iyo Waliid horeynu iyo Ibnu Abi Xaasim iyagoo sidan isugu xigaba xadiidkii bal baynu soo marray kolley afartanada wixii ka yar dambeeyey intaan 50-ka la soo gaadhin. Nusqooyinka kitaabkeena barhkood waxaa dhacday san anigoo aan carabka mariyey can Kathiirin yarwiihi can ilwaliid ibn Rabiic, oo Kathiir weeyo wuxuu ka warinayaa Waliid ibn Rabax, laakiin nusqooyinka qaarkooda kitaabka waxaa dhacday can Kathiir ibni Zaydin can ilwaliid ibn Rabax, halkaa yarwiihi bedelkeeda magacii Zayd baa kuba sugnaa, can Kathiir ibni Zaydin can ilwaliid ibni Rabaxin, oo waana ninkan dee kolley hore aynu waxaan leeyahay iyagoo maca Ibn Abi Xasim sin isugu xiga xadiid baynu kuba soo maray. Can abi hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam raqiya almimbara faqaala aamiin aamiin aamiin. Qiila lahu yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay ow, maa kunta tasnacu hada, arrinkan maad samayn jirin? Faqaala wuxuu uhi qaala lii Jibriilu raqima waxaa dulloobay anfu cabdin addoon sankii adraka soo gaadhay abaweyhi labadiisii aabbo aw axadahumaa midkood oo lam yudkhilhu aanu gelin axadkaasi aljannata, oo jannada sababtood ku geli waaye, macnaha berigood iyo ixsaankood iyo taas jannada ku geli waaye, kaasi waa halaagsame. Qultu waxaa idhi aamiin. Markaas wuu duloobay, Allaha duleeyo weeyaan, waa ducaa baa looga jeedaa, aamiin baa idhi, ilaahu aqbal. Uma qaala raqima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu oo lam yukfar lahu, Ramadaan ay dhammaatay iyadoon loo dembi dhaafin, kaasna faqultu waxaa idhi aamiin, kaasna allaha fogeeyo wey. Uma qaala raqima anfu imri'in dukirta la hadal qaaday, lagu hadal qaaday cindahu agtiisa lagugu xusay falam yusalli calayka faqultu aamiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.